Bismillaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Si gaara waxaynu ugu eegi doonaa Israa'iil oo bilaabaysa daandaansi xooggan oo ay ku doonayaan in ay ku galaan masjidka barakeysan ee Al Aqsa, Falastiiniyiinta oo difaacyo adag xirtay iyo wararkii ugu dambeeyey. Mar kale soo dhowaada. Dhammaan shacabka reer Falastiin ayaa waxa ay maanta isku diyaarinayaan sida ay uga hortegi lahaayeen isu soo bax Yuhuudda qabanayso, kaa oo ay rabaan inay gudaha ugu galaan masjidka barakeysan ee Al Aqsa. Isu soo baxan Yuhuudda ay qabanayso ayaa lagu magacaabaa isu soo baxa calamada, waxaana ay ugu dabaaldegayaan maalintii ay qabsadeen magaalada Quds sanadkii 1967-kii, waxaana la qorsheynayay in la qabto bishii hore, laakiin dib ayuu u dhacay kadib markii kooxaha muqaawamadu ay gantaalo ku harqiyeen dhulka Yuhuudda. Sidoo kalena booliska Yuhuudda ayaa isbuucii tagay fasax u diiday isu soo baxan, laakiin xukuumaddan cusub ee Bennett ayaa fasaxday, waxaana la fasaxay dadka in ay dhigaan dibadbaxooda. Shacabka Falastiin ayaa isku qeylo qaaday, islamarkaana waxa ay u diyaargaroobeen sidii ay difaac uga geli lahaayeen agagarka masjidka barakeysan ee Al Aqsa, si ay uga ilaaliyaan inay Yuhuuddu gudaha u gasho masjidka oo ah qibladii ugu horreysay ee muslimiinta iyo masjidka saddexaad ee ugu barakada badan masaajidda adduunka oo dhan. Haddaba haddii aynu eegno wararkii ugu dambeeyey iyo sida xaaladdu ay tahay, waxaa lagu soo waramayaa in dibadbaxyadan oo bilaaban doona goordhow ay diyaargarow xooggan galeen Israa'iil, iyada oo ciidamadii booliis ee ugu badnaana la sheegay in ay ilaalin doonaan dibadbaxyada. In ka badan 2000 oo ciidamo booliis ah ayaa la sheegay in la horgeeyey dhammaan meelaha waddooyinka ah ee ay mari doonaan dadka dhigaya dibadbaxyada. Wasiirka amniga gudaha ee dowladda cusub ayaa ansixiyey abaabulka socodkan, kaas oo lagu tagi doono ilaa aagga Baab al Camuud, iyada oo Falastiiniyiintuna ay halkaasi heegan buuxa ku galeen. Wariye ka tirsan Aljaziira kuna sugan magaalada Qudus ayaa soo sheegaya in 20 qof oo Yuhuuda ay iyagu isku dayeen gelinkii hore ee maanta in ay weeraraan masjidka barakeysan ee Al Aqsa, halkaas oo ay kala kulmeen shacab iska caabiyey. Xukuumadda Falastiin ayaa iyagu waxa ay ku baaqayaan in la joojiyo daandaansiga ay xilligan bilaabayaan dadka Yuhuudda ah, waxaana ay sheegayaan in tani ay dhabarjab weyn ku noqon karto heshiiskii dhowaan la gaaray. Kooxaha Falastiiniyiinta ayaa iyagu qudhoodu socodkan waxa ay ku tilmaameen daandaansi, iyaga oo dhankooda sheegay inay tahay tani maalin cara ah, lana doonayo Falastiiniyiinta oo idil iyaguna inay isu soo baxaan kana dhiidhiyaan gumaadka iyo gumaysiga iyo daandaansiga ay wadaan dadka Yuhuudda ah. Xoogaga Falastiiniyiinta ayaa baaqi ku gudbinaya shabakadaha bulshada si ay isugu soo baxaan Baab al Camuud, iyada oo laga hortagayo socodkan. Ra-iisul wasaaraha Falastiin ayaa bartiisa Twitterka ku yidhi: "Waxaan ka digeynaa cawaaqib xumada ka dhalan karta ujeedada awood qabsashada ee lagu ogolaanayo isu soo baxan wata calamada, laguna doonayo inay ku socdaan magaalada Quds iyo sidoo kale in ay soo abbaaraan masjidka Al Aqsa." Xiisadahan ayaa mar kale kusii kordhaya magaalada Qudus. Dhinaca kalena, ergeyga Qaramada Midoobay ee Bariga Dhexe ayaa isna Twitterka waxa uu ku qoray: "Tani waxay abuuri karaan xiisado hor leh oo keena dhibaatooyin amni iyo mid siyaasadeed, iyada oo la waday dadaallo xooggan oo lagu doonaya in lagu xoojiyo heshiiskii xabad joojinta ahaa." Waxa uu hadalkiisa sii raaciyey: "Waxaan ka codsanaynaa dhammaan dhinacyada ay quseyso in ay arrintani ka fiirsadaan, qaadaan mas'uuliyadda wax walba, kana fogaadaan daandaansiga horseedi kara mar kale in iska horimaad uu dhaco." Dhinaca kalena, wakaaladda warbaahinta Israa'iil waxa ay sheegtay in ciidanka Israa'iil ay kordhin doonaan howlgelinta baytariyada nidaamka difaaca ee Iron Dome, in iyaga oo ka baqaya in weeraro culus ay la kulmaan haddii maanta ay go'aankoodan ku adkaystaan. Haddaba midani waxa ay keeni kartaa, daawadayaal, dhibaato xoogan oo mar kale ka dhacda gudaha Falastiin, islamarkaana waxa ay keeni kartaa in meesha ay ka baxdo heshiisyadii xabajoojinta ahaa ee garwadaynta ay ka ahayd dowladda Masar. Haddii ay ku adkaystaan dadkan la ordaya calamada in ay galaan masjidka barakeysan Al Aqsa, xaajadu waa ay dhammaantay, wadahadal iyo nabadna meeshaasi waa ay ka bixi doontaa, sababtoo ah Falastiiniyiintu waxay diyaar u yihiin in ay dhiigooda u daadiyaan difaaca masjidka Al Aqsa.
sidoo kalena ay ka hortagaan gumaystaha Israa'iil. Reer Falastiin waa ay diyaargaroobeen xilligan, iyada oo keliya la sugayo in ay ku soo dhiiradaan dadka calamada la ordaya inay soo aadaan dhanka Masjidka Al Aqsa. Sidoo kale kooxaha muqaawamada Falastiin sheedda kore ayay kala socdaan waxaa hadda socda, waxaana ay doonayaan jawaabo deg dega inay ka bixiyaan marka booliiska Israa'iil ay isku dayaan iyaga oo sida caruuska u galbinaya dadkan inay dhanka Masjidka Al Aqsa usoo jiheeyaan. Haddii taasi ay dhacdana, waxaa mar kale dib u bilaaban doona weerarada culus ee ka dhanka ah Israa'iil. Muqaawamaduna diyaar ayay u yihiin gantaaladii ay roobka uga dhigi lahaayeen goobaha ay xoogga ku haysato Israa'iil. Haddaba haddii tani ay dhacdo, waxa ay noqon doontaa Israa'iil in markan la ogaado inay tahay dulmiga ugu weyn ee nabadda diidan, iyadoo markii horeba la ogaa laakiinse ay jireen dalal garab siinayay. Dalalka Carabta ayaa iyaguna weli ka hadlin daandaansigan, mana jira ilaa iyo hadda dal sheegaya in ay arrintan tahay mid foolxun oo keeni karta dhibaato hor leh. Dalalka Carabta ayaa looga bartay markii dhiigga Falastiin la daadiyo maalmo kadib in ay soo qoraan warqad yar oo cambaareen ah oo ay ku sheegayaan inay ka xun yihiin waxa xilligan soconaya, laakiinse kama hadlaan ka hor falkaasi inta aanu dhicin. Dhinaca kale, warbaahinta caalamka ayaa isha ku haysa saacadaha soo aadan waxa ka dhici doona gudaha dhulka Falastiin iyo tallaabooyinka ay qaadi doonaan dadka Yuhuudda. Haddaba daawadayaal, arrimahan wixii kusoo kordha wararkiiyo barnaamijyada dambe ee Markhaati TV ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo. Barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka waa naga intaas. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.